Mararka qaarkood noloshu waxa ay noo keentaa dhacdooyin yaryar oo si qoto dheer u beddeli kara qalbigeena iyo fahamkeena ku aaddan tawakulka iyo kalsoonida Allah Subxaanahu wa Tacaala. Qisadan aad dhegeysan doontid ma ahan qiso caadi ah, balse waa waayo aragnimo dhab ah oo muujinaysa sida Allah Subxaanahu wa Tacaala uu u maareeyo arrimaha addoommadiisa marka ay si daacad ah ugu laabtaan. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan codsanayaa muuqaalka inaad leegta saartid si dad badan muuqaalku u gaaro biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waxba kaama dhibayso, leegta saar kadibna ka tag haddii muuqaalka ku qancin waayo. Intaas waa iga codsi Ilaahay idinkiisa. Haddaba sheekada aan gudaha u galo, walaalaha aan jeclahay ee dal iyo dibad ku sugan, haddii muuqaalka leegta aad saartay. Sheekadan waxaa warinaya nin lagu magacaabo Cabdilfataax. Waxa uu yidhi sheekadu waxa ay dhacday sanadkii 2018-dii. Waxaan ahaa qof ka shaqaysanaya shaqooyinka iska yaryar ee markaasi magaalada Maka laga qabanayay dadka xujayda ah. Sanadkiiba hal mar ayaa laga faa'iidaystaa dadka xajka jooga oo ay wax ka faa'iidaystaan. Shaqadu waxay iska ahayd mid iska fudud oo ii fududeyn karta inaan marba meel u guuri karo, mar Madiino ilaa Maka ayaan u dhexeeya, mar Daa'if ilaa Abhaa. Sacuudiga kama baxsanin mar walba. Wuxuu aad ugu dadaali jiray ninkan Cabdilfataax bisha xajka intaan la gaarin oo 10 maalin ay ka dhiman tahay, wuxuu yiri waxaan aadi jiray magaalada Maka, sababtoo halkaasi maadaama dad badan iskugu imaanayaan, anigana ganacsi yar aan haystay, dad badan si wax iga iibsadaan halkaa, maadaama sidoo kale uu ku yaalo ay ku taalo Kacbada iyo guriga Allah Subxaanahu wa Tacaala. Waqtigeygii inta badan waxaan ku qaadanayay markii aan kasoo baxo wax gadashada iyo bayca, markaan kasoo baxo inta badan waqtigeyga cibaadada iyo dawaafka iyo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan aad ugu dadaali jiray. Ninkan sida caadiga u ahayd waxa uu lahaa dhaqan u gaar ah. Wuxuu aad u badin jiray dawaafka inuu kusoo dawaafo Kacbada hareeraheeda, gaar ahaan maalmaha Isniinta iyo Khamiista ah, sababtoo labadaas maalin waa labada maalin ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu aad u joogteyn jiray inuu soomo. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi marka anoo dawaafka ku jira oo si khushuuc ku jirta weliba u gudanaya waajibaadka Allah Subxaana wa Tacaala, ayaa indhahayga waxa ay qabteen wax la yaab leh oo runtii i saameeyey, marnaba nolosheeda inta ka dhiman aan hilmaameynin. Waxaan arku yidhi nin meeshii aan ku dawaafayay meel ka mid ah fadhiya. Ninkaasi waxaa ka muuqanayay niyajab aad iyo aad runtii u weyn. Waxaaba u malaysaaba adduunyadii dhammayd murugadeedii in ninkan dusha laga saaray. Ninkaani wax yar kadib sida aan u fiirinayo wejigiisa, waxaan arkay inuu inta istaagay, laba rakac tukaday, haddana sujuuddii ugu dambeysay ayuu ku daahay ninkaani. Sujuuddii ugu dambeysay ma la mid ahayn sujuudihii kale. Waxa ay sujuud aad u dheer oo qaadatay qiyaasteeda aniga in ka badan nus saac ayuu ninkii sujuudsanaa, isagoo weliba ilmeynayo ilin aad u badan, ilaa aan ka dareemay dhulka meesha uu ku sujuudsanaa in biyihii ilinta ahaa ay ka buuxsameen dhulkii, oo ilinta dhulka dhan ay xoogaha ku tifiqday, kadibna ay bilowday inay soo dareerto. Cabdifataax wuxuu yidhi arrinkaas kor baan ka fiirsanayay, waan la socday, laakiin aad u ii saameeyey aniga. Waxaaba u malaysaaba in mar keliya ninkan qalbigayga isbeddel degdega ku sameeyey. Ninkii aan u malaynaya inuu qalbigiisa jabsan yahay, murugo badan ay ka muuqatay, waxbaan ka bartay. Ninkii markuu salaadii dhameeyey, gacmaha ayuu kor u taagtay, wejigiisa waxaaba ka soo baxaya iftiin la yaab leh. Degnaanshaha waxaa u malaysaa wejigiisa inay dabooshay. Waxaaba u malaysaa Allah Subxaana wa Tacaala qalbigiisa in degnaansho uu kusoo tuuray kadib markii xaalad adag oo tii ugu xumeed ninkan ay qabsatay. Haddana mar labaadu ninka haddana istaagay, laba rakac uu tukaday, waa ilmeeyey. Sidii hore si ka daran ayuu Allah Subxaana wa Tacaala ugu ilmeeyey, ilaa qof kasta oo meesha soo mara ee raba inuu dawaafo wuu istaagayaa, wuu fiirinayaa, wuu la yaabayaa. Ninka markuu salaadiisa dhammaystay, waxaa dhacday arrin la yaab leh. Marka waxaa soo maray isla meeshii nin ayaa soo maray oo dadka dawaafka sameynayay ka mid ahaa. Agtiisa wuxuu ku tuuray jawaan weyn ay wax ka buuxaan, wuuna iska baxay. Ninkii wax tuuray si degdeg ah, weliba wejigu qarsada, waa carar, waa baxay, isagoo hal kelimadna aan ku hadlin. Dadkii meeshii joogay way fiiriyeen, way la yaabeen. Ninkii markii uu ducadii dhammaystay, isla markii jawaankii agtiisa lagu soo tuuray ayuu fiiriyey, waa uu furay.
Waxaaba jawaankii ku dhex jira lacag aad iyo aad u weyn, lacag aad iyo aad u badan ayaaba ku dhex jirta. Wuu rumaysan waayey xaqiiqdii. Si degdega intuu jawaankii soo qaatay ayuu ninkii ka daba cararay, meel alaalay meeshuu galuu ka dabagelayay ilaa uu hantidiisa siiyey. Isagoo markaa ninkii Kacbadu iskaga dawaafayay uu soo qabtay, wuxuu yidhi: "Niyo, jawaankan lacagta ah adiga ayaa soo tuuray, qaado jawaankaaga." Isla ilbiriqsigaasi ninkii waa uu diiday, wuxuu yidhi: "Jawaankan adiga ayaan ku siiyey, qaado." Waayo, Allah subxaana watacaala hadduu wax kuu sakhirayo oo bini aadamka wax kaaga soo qaadayo, waxba lama ahan. Haddii Ilaahay uu wax ku siinayana, waxba lama ahan. Cabdilfataax wuxuu yidhi: "Ninkii ayaan usoo dhawaaday, waxaan ku dhahay: Ilaahay ayaan kugu dhaariyey, bal ii sheeg niyo, maxaa kugu dhacay?" Ninka wuxuu isku dayay xoogaa jawaabta inuu ka meermeero, sababtoo ah wuu diidanaa in waxa haya iyo wixii asaga Ilaahay subxaana watacaala dhex maray inuu banaanka keeno. Aad buu ugu meermeerayay. Markaas wuxuu igu yiri: "Niyahow, arrinteeda faraha ka qaad, aniga iyo Allah subxaana watacaala naga dhexbax, faraha ka qaad saaxiib, ha i weydiinin waxna ha i su'aalin." Laakiin Cabdilfataax wuxuu yidhi: "Waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, ilaa ninkii markii ugu dambeysay hadallo la yaab leh uu ii sheegay." Wuxuu yidhi: "Walaalkaygiiyow, aniga waxaa lagu lahaa deen aad u fara badan oo lagu qiyaasayay 15,000 oo riyaalka Sacuudiga ah. Waxaana ka imid Abha oo Sacuudiga ka tirsan ayaan ka imid. Wejigaygana qof walba oo qaraabo ah, qof walba oo saaxiib ah, kulli qof aan hor istaagin ma jirto, albaabadaa laga wada xirtay. Waxaan waayey qof aniga i kaalmeeya ee 15,000 ee riyaalka Sacuudiga iga dhiiba ayaan waayey. Waxaan garan waayay marka meel aan aado. Markaasa nafteedu waxay ii sheegtay inaysan jirin waddo aan ahayn guriga Allah subxaana watacaala oo Kacbada inaan tago, Ilaahay xaggiisa inaan u cararo, waxaan ahayn oo ii furmi jirin." Wuxuu intaas ku daray ninkan: "Halkan waxaa u imid," ayuu yidhi, "inaan xanuunka iyo murugada deynta macnaha aan ka baxo. Waan fariistay, Allah subxaana watacaala ayaan baryey, waan ilmeeyey, hortiisa ayaan ku ilmeeyey. Waxaan ku dhahay: Rabbigeygiyow, adiga waxaad ogtahay xaaladeeda, waxaad ogtahay tabardarideeda ee kurbada iyo murugada ay hayso, Allo iga feed." Wallaahi, wuxuu yidhi ninkii, sujuudaasi dheereed maanan dhammaysanin, kama soo kicin ilaa ninkii aa arkaysa ee jawaanka agteeda ku tuurayay ayaa ii yimid. Agteedu jawaankan ku tuuray. Haddiiba jawaankii aan furay, ninkii aan ka dabageeyey uu yiri: "Dhaqaalahaas adigaa iskale, adigaana kuu hibeeyey niyow, cid kalena uguma talagelin, waana kasaan u dhigay." Haddiiba dhaqaalihii aan fiiriyey waa 15,000 oo riyaal, waana lacagtii tabteedii waaye meeshay taalaa. Markaasuu Cabdilfataax aad ula yaabay sheekadan sida ku dhacday iyo Allah subxaana watacaala sida aysan waxba la ahayn in qofka haddii uu ka farxinayo daqiiqad iyo sakano gudahood uu ka farxin karo. Markaasuu Cabdilfataax wuxuu is yidhi: "Yaa waay ninkan qofka lacagta siiso? Allah ma ahan. Ma bini aadam ayaa maanta inta iskugu tegay ninkan lacag siiyey? Maya. So kuwii bini aadamka albaabka ka xirta ma ahayn? Haa. Sidee waxaanoo dhan ku dhaceen degdega weliba?" Hadduu sujuuday nus saac ayuu ilmeynayay, ducaysanayay, isla markiiba wixii waa helay. Sidee Allah subxaana watacaala sidan la yaab kale wax uga aqbalay? Dhowr maalin ayaa kasoo wareegatay. Cabdilfataax xogtii iyo wixii oo dhan ayuu helay. Hal mid ayaan rabaa horta inaan ku darsado, adoo raali ah walaalkayga, walaasheeda. Qof haddaad aragtid ducada in lagaa aqbalayo in kale, culummadu waxay dhahaan waxaa caddeyn u ah haddiiba Ilaahay uu qalbigaaga kusoo rido inaad xaggiisa usoo cararisid oo aad ducaysatid, insha Allah jawaabtana waa filaysaa biidni Illahi tabaaraka watacaala. Dad waxaa jira ducada aaba qalbigooda kusoo dhicayninba, inuu ducaysto, gacmaha taago, ilmeeyo, ducadii shuruudaheeda kasoo baxo, qofkii xitaa inuu mararka qaar awoodi waayo. Qofka haddiiba mar uu gacmaha taagtay, intaas qalbigaaga Ilaahay uu kusoo rid inaad xaggiisa usoo carartid ayaa waxay tahay tawfiiqda iyo ijaabtana kama hari doonto biidni Illahi tabaaraka watacaala. Cabdifatax wuxuu yidhi: "Anuu arrinkaasi la yaaban ayaa dhowr maalin kasoo wareegatay, anigana waddankaygii ayaan iskaga laabtay oo Masar ah, laakiin maana hilmaamin wixii halka aan kala kulmay. Sheekadaas waxay ahayd mid maskaxdeeda haysatay. Waxaan xasuustay mar walba Allah subxaana watacaala inuu ii dhow yahay, inuu maqlayo qofka dhibaataysan codkiisa iyo ducadiisa." Markii muddo ay kasoo wareegatay ayaa Cabdilfataax wuxuu la kulmay isaga naftigiisa nolol aad u adag, mowqif aad u adag, arrin aad u adag ayuu la kulmay Cabdilfataax, oo uu kusoo arkay tii magaalada markuu kusoo arkay mid lamida ayuu la kulmay. Wuxuu u baahday, caafimaad xumaa ku dhacday, Dhakhaatiirtii u tegey, waxaa loo sheegay in qalliin uu geli doono Cabdilfataax, laakiin lacagta ku baxayso waxay gaaraysaa waa 20,000 oo riyaalka Sacuudiga ah. Laakiin wuxuu yidhi Cabdilfataax, aniga maadaama aan xoogaha ganacsi yar aan watay, waxa aan haystay 17,000, macnaa waxa iga dhiman waa 3,000 oo keliya si shaqada qalliinka lagu dhammaystiro ama lagu qabto. Walwal fara badan ayaa niyaddeeda soo galay. Waxaan bilaabay inaan fikiro, su'aalo dhowr ah isweydiiyo: intee ka keenaysaa lacagtaasi dhimanay 3,000 ah? Sidee suuragal kugu noqon kartaa lacagta inay ku dhammaystiranto? Laakiin waxaan xasuustay wixii ninkii xaramka joogay uu sameeyey. Markaasaa ididiilada qalbigeyga kusoo laabatay. Markaasaa nafteeda waxaan ku dhahay, sida Allah subxaana watacaala uu ninkaasi hebel oo aad soo aragtay uu faraj u siiyey, soo adiga kuma siin karo Allah subxaana watacaala? Waxaan go'aan ku qaatuu yidhi inaan Allah subxaana watacaala u cararo xaggiisa sidii ninkii uu sameeyey oo kale. Habeenkii ayaan istaagaa, waan tukadaa, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa aniga ii dheer oo aan ka akhrinayay ilaa iyo 1500 oo keliya bis. 1500 ayaan ka akhriyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam saligiisa. Ilaahayna si ikhlaas ku jirto ayaan u baryayey, waan nafaqayey, qalbigaygana wuu jabnaa. Waxaan Allah subxaana watacaala weydiisanayay inuu arrimahayga i yasiro. Maalin maalmaha ka mid ah, xilli anoo waddada iska socda, bal fiiri ninkan ducada iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu isku daray waxyaabaha uu la kulmay. Maalin maalmaha ka mid wuxuu yidhi, anoo waddada iska maraya ayaa dhinacayga waxaa soo istaagay gaari. Ninkii gaariga wada wuxuu yidhi, bal ma soo kori kartaa? Subxaan Allah, fiiri sida Allah subxaana watacaala qofka haddii uu wax siinayo, waxba lama ahan agtiisa, waxba kama ahan. Halka bini aadamkana uu isleeyahay wax reebo, waxna bixi, waxna reebo, bini aadamka waa iska daciif. Subxaan Allah, ninkan wuxuu yidhi, baabuur agteeda soo istaagay. Baabuurkaas ninka saaran wuxuu iga codsaday inaan baabuurka soo koro. Ma garanayo waxa uu yahay, isaga ma yaqaano, anigana ma aqaano. Laakiin ugu dambeyn shaki badana isoo galay, waan iska waafaqay. Baabuurka sidii ayaan ku raacay ninkii. Markii cabaar aan dhexda aan sii gaarayna meel fog oo aniga aan u baahna oo meeshii uu iga qaada xoogaan ka fogaanay, ayaa wuxuu iisoo bixiyey lacag. Lacag markaasi isaga gacanta uu ku hayay oo meel ugu keydsanaa intuu soo qabtay ayuu ii dhiibay. Markaas wuxuu igu yidhi, qaado, waa nasiibkaagee. Cabdilfataax wuxuu yidhi, lacagtii haddaaba fiiriyeba waa 3,000 oo riyaal, waa lacagtii inta iga dhibneed 20,000, waa isla lacagtii. Markaasaa runtii waan la yaabuu yidhi sida Allah subxaana watacaala uu haddii qofka si saxa ugu laabto wax wanaagsan uu helayo. Ninkii ima garanayo, xitaa ma garanayo aniga halka uu lacagta ka keenay. Ninkii ayaa si degnaansho ku jirto wuxuu ku yidhi, lacagtan qaado, macsalaama. Sidii ayuuna baabuurkiisa usii kaxaystay. Anigana meeshii aan rabay markaan ku degay waan la yaabay. Cabdilfataax oo arrintii la yaaban mar labaad ayaa haddana waxaa dhacday isla markaasi in arrimo kale oo la yaab leh haddana uu la kulmay oo Allah subxaana watacaala u sakhiray. Midaasi mid ka weyn oo ka farxad badan, haddii Allah subxaana watacaala addoonkiisa wanaag la doono, wax badan oo badan ayuu siinayaa. Intaasoo keliya kuma ekeen, wuxuu aaday dhakhtarkii ayuu u tegey ee qalliinka ku sameyn lahaa ee hore u wada ballameen. Dhakhtarkii wuxuu u sheegay inuusan lacagta ninkan uusan u baahnayn, lacagta qalliinka oo dhan inaan loo baahneenba. Oo wuxuu yidhi, aniga ayaa qabanaya howsha, lacag yar ayaan kuugu qabanayaa, 4,000 oo riyaal. Laakiin markii cabaar la isjiiday ayaa ninkii dhakhtarka ah uu ka tanaasulay gebi ahaanba. Waxa arrinkaasi ka yaabka badan wuxuu ahaa in dhakhtarkii markii uu sameeyey xaaladii qalliinka ahayd, waaba ninkii qaybta haystay ee ugu sareeyey isbitaalka oo dhan, dhakhaatiirta isagaa ugu sareeyey, oo shaqadii miskiinkan Cabdilfataax wuxuu ugu qabtay si lacag la'aan ah. Allah subxaana watacaala ayaan u sakhiray lacagtii uu baabuurka ka dhex helay iyo sidoo kale dhakhtarkii oo isagana si lacag la'aan ugu daaweeyey. Isla ilbiriqsigaasi Cabdilfataax waxaa afkiisa ka dhammaan waayey, subxaanaka yaa rabbi, ilaahu xumaan adigaa ka nasahan. Waayo waxa uu indhihiisa ku arkay ayaaba cashir ugu filnaa. Sheekooyinka noocan waxaan ka fahmaynaa oo ka baran karnaa, walaalkayga, walaashayda, waxa ugu muhiimsan waxa ay tahay haddiiba qalbigaaga Allah subxaana watacaala uu ku soo rido inaad ducaysatid, Allah subxaana watacaala waqtigii ahaataba wuu kaa aqbalaya ducadaada, wuu kaa ajiibi doonaa. Laakiin adiga ha degdegin. Ugu yaraan waa inaad dulqaad badan muujisaa, sabar muujisaa, Ilaahay u dhaaf, laakiin adiga Ilaahay isku dulley. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u cararo. Waad ku mahadsantahay walaalkayga, walaasheeda. Waxyaabihii sheekada ka faa'iida qaybta commentiga ugu soo qor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.